Qodista beeraha iyo ku fogaanaanta kheyraadka dhulkeena hooyo waa horumarka uu dalgaadho. TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin kooban idinka diyaariyey mid ka mid ah beeraha ku yaala magaalada Caynaba. Beertan oo la aasaasay sanadkii 1995-tii beeraha ku yaala magaalada Caynaba, waxaana beertani ugu horreynba nooga warbixiyey qaar ka mid ah iyagu dadka gacanta ku haya beertani. Beertani ayaa waqtiyada qaar soo saarta faa'iido ballaadhan, halka xilliyada qaar iyada dib loo kaabo, sida xilliyada jiilaalka oo kale. Kale beertan oo tacab weyne ka muuqdo ayaan haysan qalab ku filan.
Intaa iyo inka badanba waanu kasii dhigi lahayn. Marka macnaha itaalkayga intaa noqday, haddii aanu taakula heli lahayn dhinaca qalabka iyo dhinaca siidhkaba, macnaha in nalaga caawiyo. Dee markaa dhirtana waad u jeedaa, waa daawan doontaa geedweyntii iyo macnaha geedkii hoosaadkiiba, dee intuba way u dhan yihiin. Waxaan malayaa dee muuqaalka waad ku arki doontaan. Dee markaa wixii qalab naga dhiman qalab baanu tabaynaa, macnaha shabigoo kale aanu tabaynaa, wixii haddaanay difaac haysan iyo wax xoolaha iyo cadowga ay kaga waabtaan oo kale, macnaha dee wixii wax iska dayacanun. Marka macnaha dayac badan baanu tabaynaa.
Khadar Cabdiraxmaan Khadar Hilaac, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Caynaba.